Tan masiibo way dhaaftay Soomaaliya, masiibo way dhaaftay. Ruushka wax ka dhacay maa la socotiin? Ruushka waxaa ka do-ay barafkii ugu badnaa ebed ayuu ku do-ay. Waa aragtay magaalooyin dhan aqal sameyna lagu leeyahay.
Big winter storm is loading up, and this is going to be one worth watching. We're expecting to see this blast across millions for the South and pushing into parts of the Southeast and even the mid Atlantic by the time everything's said and done. This is a major storm, and this is a bit of a whopper, especially as we go into the weekend. Texas
Fideogan saa u wadiin dadka Maraykanka ku nool daaqada kaga geliya. Waxaa laga digayaa Maraykanka winter storm laga digayaa. Weliba wuxuu bilaabanayaa Jimcaha hadda soo socda. Fideoga hadda aad daawanaysa waa Khamiis. Adi Khamiisay ku tahay, weli ana Arbaca ku jiraa, laakiin adi Khamiisay ku tahay. Beri hal maalin ayuu u hartay Jimcaha ilaa Isniinta soo socto. Waa aragtay mapkaasaa lasoo qaatay Fox News. Video koray idin shidaayay Fox News. Haddaa rabti waa soo dhegeysan kartaa. Fox News tag, way ka hadlayaan. Fox News keli kama hadlaysee, idaacadaha Maraykanka oo dhan ka wada hadlayaan. Soomaalida banaa wararka ma dhegeystaan, way iska hurdaan, waxyaabo kale, TikTok waxyaabo ku mashquulsan yihiin. Dabaqyadii, baalihii korontada, ma aragtaa baalihii korontada Soomaaliya ayay barafka ayuu gaaraya korkiisa ayay dad ku dul socnayaan. Hadda qofkaa ila fiir, wuxuu ku dul socdaa waa bartii calaamadaha majida oo leedka nalalka taraafikada, waa taraafikada nalalkiis. Waa aragtiin baabuurta, fiir meeshay mara dadka, barafka fiir meeshuu gaaray. Ilaa wuxuu gaaray intaasoo mitir ayuu kor u kacsan yahay barafka. Dabaqa korkiis fiir, wuu buuxsam. Dadka waxay ku dheelayaan skating ay ku dheelayaan, waa lagu baashaalayaa. Waa wadankii dhamaa Ruushka ayuu saan ka noqday barafka. Magaalooyinka magaalo ka mid ah Moscow waa magaalooyinka barafka ku badan yahan waay. Sanadkaana ugu horeysa saan ugu da-ay barafka. Ninkan arag wuu ku boodaya, asina waa la waayay, maraq ayuu ku dhahay. Dabaqyada fiir, dabaqyada say u safan yihiin fiir. Waa barafkii wuxuu gaaray dabaqyadii ugu dhadheeraayaan shan floor, lix floor, 10 floor, dabaqa 10aad qolalka ayuu gaaray barafka dadka u gaara. Guryaha dadka hoos ku jira warkooda maba jiraanbo. Dad baa dhihi jiran waxaan waa AI. Haddaa umalaysan oo AI yahay, commentiga waxaa ku qortaa kor TikTok ku qor Ruushka winter storm le ku qor ama snow storm ku qor. Waxaa dhahdaa "snow storm in Russia" la bis ama "winter" le bis. Ruushka gudihiisa wuu kusoo baxaa, fideoyaashana kusoo boodayaan. Waana run wax dhacay waay. Hadda shalay meedaraadoo ka dhacay barafkan. Baabuurta arg waa la raadinaya, gaarigaaga raadinaysaa, meesha ku jiro xataa mataqaan. Ninkan fiiri, godow qoda, gaarigiisuu raadinayo, meeshuu jiro xataa ma kala yaqaano. Waa maxaa lahay Toronto, Canadana sidoo kale iyadana barafkii airportka dhinaa loo xiray, airportka dhinac hakad oo geliyay. Maraykankana waa laga digayaa. Video iyo ugu share gareeya dadka ku nool Maraykanka, waa u muhiim, waa idin shidayaa.
Has already activated a state of emergency in response to this.
Winter storm,
We also have the hurricane hunters that are flying into this to get some new data as well. So look how massive this storm is. We have all eyes on this here at Fox Weather because there's so many different layers, so many different chapters that we're going to be watching moving forward. This is all being sourced by that Arctic air that we just talked about. It finds its way all the way down into the Central Plains. And as it does so, we're looking at not only snow being a big issue there in the blue, but ice being the even bigger issue for more than 25 states as we head into the end of the week. Time frame here is going to be Friday into Monday. So you have plans this weekend, you need to listen up. This is going to be one worth watching. A couple of things are happening.
Laakiin Jimcaha ilaa Isniinta waxaa laga digayaa winter storm laga digayaa. Waa aragtiin videogan, video kale Ruushka kaga hadlaya, Ruushka masiibaa ka dhacday waa aragtiin. Canada sidoo kale iyadana Toronto, Ontario gobolka la dhahayo oo New York daris leeyahay, asina sidoo kale masiibooyin aad u badana ka jiraan. Ilaa hadda xataa airportka ayaamana diyaaradda xataa kama duuleen, saacadana loo hakiyey. Diyaaradda waa kusoo degi waas, wayna kici waas baraf dartiis leh. Haddaba Maraykanka dad ku joogo, videogan igu share gareeya uuna u gaarsiiya, daaqadana kaga geliya, ha ogaadaan. Haddaa wax leedahay isbuucan soo socdo weekendiga, haddaa barnaamij wax leedahay, haddaa drive gareynti, haddaa safaro dheer aa gala rabti, iska haki, iska joog ilaa Isniinta kadib baxa. Videoga ugu share gareeya, waana mahadsantihiin.